Aanaan hore u arki jirin, xitaa dalkeena kumay badnayn. Ma arag bade weli Hargeyso inta laisku laynayo video layska duubay laleeyahay ii duuba, ii duuba, wejiga kaga qabo. May dhicin meelaha kale ma arki jirin.
Hargeysa horooga may dhicin.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Welid Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan markii kugu horreysay kusoo gaadhay channelka, subscribe iyo like noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa baraha bulshada qabsaday fanaanada weyn ee Ifraax Hargeysa oo sheegtay cidda ka dambeysay falkan iyo sirar badan dabadda keentay, oo weliba la yaab ku noqotay dilkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidii weliba gabadhan loogu jir dilay, iyadoo weliba wax alaale waxay samaysay aanay jirin, oo xataa heestii lasoo qaaday aanay iyadu ku jirin Xidigaha Geeska. Baleela daawo iyadoo hadlaysa.
Se wax u dhaceen maba garanayo ilaa imika maskaxdayda waxuunbaa saa iigu degay, waxaad shinni moodo ayuunbaa hal mar igu degay. Laakiin de ciyaal suuqiinun bay ahaayeen, waxaanay ahaayeen wax heestii ka xanaaq, heestii dee ka xanaaqay wadani loo qaaday madaxweynaha lagu dhaliilay unbaa laga xanaaqo. Keligeyna maa, xidigahoo dhan baa la eryanayaa, aniga keligey maaha.
Oo markaa waxyaabo fara badan baa la isla marayaa, meel kale laga xanaaqay, meel kale laga xanaaqay, laakiin kow markii laguu soo gelayay iyo maxaad u dareentay?
Kow Markay isoo galeen waxay ka bilaabeen, kow markay isoo galeen waxay ka bilaabeen dhilo yahay ciidanka kama kaftano, adiga waanu ku haynaa, dhilooyinkii kalena waanu qabanayna, ciidanka kama kaftano, hooyada awasaya markiiba laygu bilaabay. Marka heestun bay daba socotaa, waa heesta.
Markaa waxay naagaha ma garanaysay wax ka mid a xitaa waxa ku jirtay meesha la leeyahay, waxaa jirta bay leeyihiin habli naagihii ku dilay mid aad garanaysod hablaayay jiray.
Ma imaan garanayn, ma odhanin hiblaaye, xitaa wejigooda u duubnaa walaala, waxba kamaan garanayn, midna maan garanayn. Talabaad mid baa shalmada ka faydoon isir wejigeeda eego, markiiba mid baa indhaha feedh iyo dhirbaaxmo waxay iga dhuftay, wax igu dhufatay.
Haye, marka anu eeg fiideoga wuxun baan aanu arkaynaa, Ifraaxey, adigoo markaa meel jiifo oo haddana ay ku taataabanayaan, xoogna kugu dilaynin. Sidee markaa ila hablahani kumabay dilaynin, sidee baad dhulka u jiifsatay? Sidee bay dagaalku kugu bilaabmay? Meesha waa guri dhexdii. Bal arrintaadoo degan, Ifraaxay, noo soo bilow sida sheekadu dhacday qaale.
Walaalo macaane, waxa weeyaan anigu horta guriga duhurkii baan tegey. Sheekadu marka fideoga lasoo gelgeliyey iyo marka la dilay shaqayskuma laha, saacado badan baa udhexaysa. Fideogan la iga duubayna waa in yara, waa mar damboo raftay oon aabahay kalowsa, xitaa tashti meel yaallay madaxasaa igula dhacayeen marka.
Waay, subscribe saara walaal, shaashadana garaac waay.
Walaa anigu guriga markaan saa u galay, taxi baan la socday, tagsigii baan celiyey, waxaan ku wuri qada iyo doon. Qadow ii keenay. Qadadii markaan saa u cunay een faraxshay, inantii guriga lahayd iyo anigoo keliya joognay, inantiina saa ay hor fadhido, ayuunbay albaabka ka soo galeen 20 qof. De waxaan kala garan waayay shigshig dhan iyo loox madaxa bartaa laygaga dhuftay iyo dhila ee ciidanka kama kaftano. Intaasun baan anu ka xasuustaa walaalo.
Kuwa loox bay kugu dhufteen marka la dhacay miyaa?
Haa, loox halkii yarayda shalay tolaad adig fideogayga
Waan video ka arkay daanu, waan ku arkay, laakiin dadkaan rabaa inaad u sheegtaan waan ku arkay.
Halkii yarayday dhiigaysay, halkaasi looxa igaga dhufteen.
Okay, waaye.
Markaa iyaga
Ifraaxay, miya cid kaaga qabatay, cid dadku darisay may jirin miya xaafadda?
May, waa layga qabtay wuxuba walaalo, may dhammayn dee 3 daqiiqo xitaa waa i boobsiiyeen, waa layga iyaga laftirkooda way yaaceen, in la arko iyo in la qabtay diidaneen. Sidaa markii la igu soo yaacay markiiba way yaaceen.
Okay, markiiba way yaaceen oo waxba lama qabanin?
Waxba lama qabin, markiiba way isdaba yaaceen, qaarna bannaankay taagnaayeenba albaabka hortiisa. qaarna kuwa
Marka intii kusoo gashay mooyaane, ma in kala banaanka usii taagnayd?
Banaanka haa, in badan baa taagnayd, albaabka hortiisa taagnayd, oo inanta xitaa ila joogtay mid bay isqabsadeen, banaanka isku jiiteen.
Okay, waaye.
Marka iyaga laftir markana ay duubayaan waa mar ay doonayaan wejigayga inay duubtaan.
Waan arkaynaa haas inay soo jeediyaan.
Wejigayga oo gacmaha iyo waxay rabeen inay qabtaan, marka waxba ima yeelin. Marka ay duubeen labada gacmood bay doonayeen inay qabtaan, timaha ay qabtaan, wejigayga inay duubtaan, oo midna dharkay doonaysa inay iga siibtay qaawiso oo maclanoo qaawan lay duubeen la doonayo.
Marka imise qof bay total ahaayeen, Ifraaxe, intaad ka gaadhad aragtay?
Wallaahi walaal, tiradooda, wallaahi tiradooda ma garanay. De qofku maxaa tirisaa markaad miir qabtaad wax tirisaaye? Qof gacan mar keliya la saara wax tirinaya walaal.
May wallaahi. Ifraaxay, sidaan ognahay keligaa maad ahayn Xidigaha Geeska, gabadh caanaa tahay, waan ku wada naqaanaa. Xidigihii kale geeska dadku waxay isweydiinayaan maxaa Ifraax loo helay. Xidigihii kale waxay joogaan Hargeysa. Bal arrinta iyo xidigihii siday iyaguna ku sugan yihiin, bal warkooda
Ma joogaa walaal, way joogaa, waa joogaa, laakiin eeg meel seefe bay anigu.
Horta heesta markii lasoo gelay, Khadra Silmooyo Yurub baa isla joogay meel.
Waaye, kasoo Ifraaxay, kasoo durug, dadka hadlaya waa la maqlaya codkooda.
Haye walaal, Khadra Silmooyo Yurub baa meel isla joogay walaalo markii heesta lasoo geliyey. Khadra iyo Yurubna, Yurub daraad gurigeeda waa loo soo dhacay, guriga ciyaalkeeda, inanteeda yareed baa la kaxaystay. La hadal baa lagu garaac halkay joogto weydii hooyada, lama hadlaya bay tiri. Inantii yareed way oyday. Kadib waa la sii daayay. Markaa inanta naga daaya, waa ina yaray naga sii daaya la yiri.
Ha, markii la yidhi hooyada
Markaa wixii ka dambeeyey, markaa wixii ka dambeeyey, Yurub waxay samaysay caruurteedii iyo hooyadeedii wixiiba gaadhi baa loo soo diray, waan la kaxiyey, daantaasaan la geeyey, xaafadoodii arabka la geeyey, arabkoodii waa loo geeyey. Iyagiina, iyadii Khadrana waa la kaxeeyey guri Masalaha.
Masha Allah. Ha sheegin xaafadda exactly, ha sheegin Ifraaxay.
Waxa la geeyaan.
Meelahay joogaan. Ifraaxay, meelahay joogaan ha sheegin, laakiin arrinta guudun waaye.
Ma sheegaya, laakiin qoladaa reer Wadani baa kaxaysay iyagana. Waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama aanan heesta ku jirin, maba sharaysan baanu isma odhan ba dee waxbaa lagu yeelayaa.
Aliyaa masalaha tegi kara, maxaad ka baqanaysaa?
Ha, maya, qushiya walaalo.
Inaadeer ku soco.
Maya, mama rabnaba, si guud ahaan baan rabnaa biidnillah qaali. Waaye.
Cidna ma jirto walaal, ku soco.
Anigaygana iminka masalaha jooga walaal, anigaygan kula hadlaya ayaa masalaha jooga, qofna ima iman karo.
Absolutely. Maya, anu ciidan bilaadan idima imanayo, taa waan ogay, ciidan iyo Xasan dee.
Dhab libaax baad ku hurudaa, maya, hadda ee ku soco inaadeer, ku soco.
Deetana anigu markaas maan odhan waad inta heestana maad qaadinba, waan iska adigu waan iska dhayalsaday, ma garanaysaa?
Sax. Marka Ifraaxay, sidaan annagu idiin arkayna, bulshada waxay isweydiinaysaa xukuumad kastoo timaada iyo xilli kastoo doorasho iyo xukuumadda reer Somaliland iyo ciidanka Somalilandba inta heesoodad weligiin usoo qaadaysa inaad qaranka u taageerayseen, hore miyay u dhici jirtay heeso xusbiyo hore iyo doorashooyin hore aad soo marteene aad ood ku faaninaysaan kolba xusbiga taageersantahay, mise waa markii idinku horeysay?
Oo hablo igu yidhaahdeen, maxaa ka jirna?
Waa su-aasha ummadda dhammaantood isweydiinayaan.
Walaa horta anagu horta xisbi mucaarada weli maanaan taageerin, hore looma taageerin. Yurub iyo Cabdiraxmaan Oday baa maadi fahantay? Xisbiga Wadani awal Yurub Geenya waa u heestay, Cabdiraxmaan Odayna wuu heesiyey. Inaad la socotaan in kala garan maayo.
Waa run.
Laakiin
Koolka ka daaya dee gabadha, dadka way waalan yihiin.
Ilaa dowladii Siiraanyo maxaafid bay iska ahaayeen markii hore. Doorkii hore Kulmiyii tartamayna, Kulmiyii u heesayeen intii badnayd.
Sax.
Imika hal mar
Shalayba sidaad maanta eeg walaal, sidaad maanta hadda xisbiga Wadani ugu haysaan baad shalayba Kulmiye ugu haysayseen. Waa su-aashaan qabnaa, soo maha? Raaxay, su-aashan kuu qabnaa waxa weeyaan qaali, sidaad hadda oo nacam u taageerteen ama aad ugu haysteen xisbiga imika tartamaya Wadani, doorashooyinkii hore xisbiga Kulmiye soo maydan taageeri jirin oo maydan haysi jirin?
Haa, aad iyo aad.
Weligiin wax dhibaato markaa hore idinla timid may jiraan maanta ka hor intaad heesayseen, aad qaran u heesayseen, aad xisbi maxaafid u heesayseen, maanta dhibaatad maanta idin gashtay, dhibaato weligeed ka hor wax ma idinku dhaceen?
May, wax dhibaato ah oo nagu dhacay oo maanta ka hor wax nagu dhacay oo dhibaatii ma jirto walaalo. Awal waxaan u heesaynay maxaafid baanu hayno, xisbiga waxaan u heesaynay dee talada haya markaa ayaanu hadduu tartamayna la socon jirnay, inkastoo ay Cabdiraxmaan iyo Yurub xisbiga mucaaradka un iyagu mar walba u heesayeen.
Okay, waaye. Marka su-aasha kale kugu qabnaa waxa weeyaan, maadaamaad adigu fanaanad tahay, fanaaniintana aad ka war hayso, fanaaniinta dhexdooda ama dhexdooda haddiiba ifan ama aad mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, aad u haystaan, ma wax Somaliland hore u jiri jiray baa sidan oo kale, mise waa wax ku cusub hadda Somaliland, mise Somaliland baa weligeed ahaydo haddii xusbi mucaarada loo heesaa dadna fanaaniinta laga soo horjeedsan jiray?
Walaal, ma jiri Mayo walaalo, weligeed may dhicin, mana jiri jirin.
Waa markii ugu horeysay.
Weligeed may dhicin walaalo, weligeedna maanaan arag dhaqankan oo kale, wax hore noogu dhacayna maaha annaga iyo fanaaniin kale toona. Laakiin iminka dee walaa waa iska caddahayo, maadaaman xisbiga mucaaradkaa u heesnay, heestii la qaadayna ay ahayd hees dhaliilo badan oo xukuumaddu leedahay taabanayso, ka turjumaysa, waa intaasun inta maxay ahayd weeraradana loogu soo qaadaya walaalo.